Haddii aan bahda warbaahinta Soomaaliyeedna, waxaan ka xunnahay aana cambaareynayna falkii maanta weriyaha SBC ka tirsan loogu geystay degmada Xamar Jajab, kaasoo ahay in asoo shaqadiisa howlihiisa ku jira loo gacan qaaday, lagu taliyaha saldhigga Xamar Jajabna gacanqaadkaas ay u geysatay gabadha ah. Marka haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta xarumaha warbaahinada, waxaan xarumaha hoos yimaada ururada warbaahinada, gaar ahaan Sooma iyo ururada kale warbaahinada sida Simha, aan amar ku siinay inay barnaamijka wacyigelinta COVID-19 ama COVID-19 ay ka qayb qaataan si xur ah, madax bannaan, aan wax shuruuda ku xirayn, maadaama uu yahay wax adduunka oo dhan dhib ku haya, inay meel kasta oo dowladdu ay u baahato in laga soo sameeyo wacyigelin ay u raacaan, shaqadaasna ay soo qabtaan, xarumaha gudahoodana shaqadaas laga qabto si wax shuruud aysan ku xirayna loo sameeyo. Shaqadii aan ku amarnay warbaahinada Soomaaliyeed inay u qabtaan sidii loo rabay way fuliyeen sida aan dareemaynaba, maxaa yeelay in ay wariyaashii loo qaado meeshii wacyigelinta laga sameynaya la geeyo waxay ka mid tahay inay wariyaasha howshooda qabsadeen. Waxaan marka aan ka fiirsan doonaa, haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, in wariyaasheenna aan u dirno meelaha wacyigelinada ay mas-uuliyiinta dowladda ka samaynayaan, maxaa yeelay wariyaashii meelihii ay warbixinta ka samaynayeen oo mas-uuliyiinta dowladdu ay geeyeena loogu gacan qaadaa. Marka anakoo ka taxadirayna ammaanka wiilasha warbaahinada u shaqeeya, waxaan ka fiirsan doonaa, haddii aan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, inaan hadda kadib si shuruud la'aana aan ugu dirno meelaha wacyigelinta ay ka samaynayaan dowladda, maxaa yeelay mas-uuliyiin ka tirsan oo saraakiila a u qacan qaadayaan wariyaashii, cid wax ka qabanaysana ma jirto. Saacaddan aan idin hadlayno waxaa laga joogaa ugu yaraan 4 saacadood markii falkaas uu dhacay. Ilaa haddana in cadaadisna lasoo saara inaan warbixin aana ka hadlinin joojino mooye, ma hayno fal lagu sameeyey saraakiishii falkaas geysa.